Dhawaada akhyaarta. Sidaan ognahay, waxaa adduunka kala xiray oo dadkii xakameeyey fayraska COVID-19, waxaana dhowaan lasoo saaray talaalka loogu talagalay COVID-19. Haddaba, su-aasha ka jawaabta mudan ayaa waxay tahay in dadka dunida ay isweydiinayaan haddii talaalka ay qaataan waxyaabaha ay samayn karaan iyo waxyaabaha aysan samayn karin. Qayb badan oo bulshada ka mid ah waxay aaminsan yihiin haddii talaalka qaataan in noloshoodu ay ku soo laabanayso sidii caadiga ahayd, aanan looga baahnayn inay sameeyaan wax sansaab ah. Haddaba, warbixintan oo aynu ka soo ururinay websaytyo kala duwan waxaynu ku eegaynaa habdhaqanka qofka talaalka markuu qaato kadib. Xarunta Xakameynta iyo Ka Hortagga Cudurrada ee CDC, oo ah laanta u qaabilsan waddanka Mareykanka, khaasatan Wasaaradda Caafimaadka, ayaa sheegtay soona saartay bishan Maarso dhexdeeda waxyaabaha looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo qofka la tallaalay ka hor intuu tallaalka uusan wada gaarin dhammaan dadka oo dhan si isku mid ah. Sida warbixinta ka muuqatana, shaki weyn ayaa ka jira dhanka tallaalka, maadaama dadka qayb ka mid ah ay qaateen tallaalka iyo kuwa aan qaadanin ay isku dhex milmeen, ayna isla joogaan goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan, maqaayadaha iyo goobaha shaqada. Waxaana la filayaa in xalku sidaas sii ahaado muddo dheer, maadaama tallaalka si gaabisa uu wadamada caalamka oo dhan u gaarayo. Hay-adda Xakameynta Cudurrada Faafa ee waddanka Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay qofka dhammaystirta tallaalka in uu la kulmi karo meel xiran bulshada, waa haddiise laakiin kuwa uu la kulmaya aysan qabin cudurka, isagoo aan u baahnayn inuu qaato wax face mask ama afsaab ah. CDC ayaa sidoo kale ku wargelisay dadka tallaalka qaatay inay aad u foojignaadaan, aadna u taxadiraan. Waxay markay xaafadaha ay joogaan ay sameyn karaan waxyaabo badan, laakiin markii ay usoo baxaan bannaanka ayagoo tallaalka dhammaystirtay, waxaa looga baahan yahay in ay muujiyaan foojignaan dheer ah, sida inaysan tallaalka qaadan oo kale. Hay-adda CDC waxa ay sheegtay markuu qofka qaato tallaalka 2 asbuuc ka bacdi in uu la kulmi karo bulshada, weliba goobo xiran, asagoo aan ku qasbanayn inuu ka fogaado ama uu xirto face mask. Laakiin shardiga ku xiran waxa uu yahay waa inuu qabaa saddexdan tallaal mid ka mid ah: Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson. Haddii uu waayeelku tallaalan yahay, carruurta isa tallaalneen, maxaa dhici kara? Ilaa iyo hadda ma jiro tallaal loogu talagalay carruurta da'dooda ay ka yar tahay 16 sano. Tanina waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan qoysaska adduunka oo dhan. Inkastoo la og yahay in xanuunkani khatar weyn uusan ku ahayn carruurta, haddana waxaa la aaminsan yahay in carruurta si fudud ay ugu soo qaadi karaan cudurkan, ayagoona khatarta ugu weyn ay tahay inay u gudbiyaan dadka waaweyn. Coronavirus waa uu ku dhici karaa carruurta, waana ay gudbi karaan, inkastoo ay adag tahay inay ka muuqdaan calaamadaha coronavirus carruurta da'dooda ay ka yar tahay 10-ka sano. Haddana dhakhaatiirtu waxa ay ku talinayaan in dadka waaweyn ee la tallaalay ay ka fogaadaan carruurta, maadaama ay u gudbi karaan cudurka, sababtoo ah maadaama aysan ka muuqanaynin calaamadaha cudurka. Qofka tallaalka qaatay asagu ma faafin karaa coronaviruska? Waxtarka tallaalka coronavirus waxaa lagu sheegay in uu 80% dhimayo caabuqa coronavirus, taas oo keenaysa in qofka inay adkaato inuu gudbiyo. Haddaba, waa baaris bilow ah, laguma kalsoona in qofka qaatay tallaalka uusan gudbi karin cudurka. Maxaa ay sameyn karaan howlwadeennada qaatay tallaalka coronavirus, kuwaasoo shaqada looga joojiyey cabsida coronavirus awgiis? Howlwadeennada qaatay tallaalka coronavirus waxa ay dib u bilaabi karaan shaqadooda, ayaga oo sameyn kara qaliinada aan degdega ahayn iyo dhammaan howlaha caadiga sida nadiifinta jirka, ilkaha. Socdaalka. Qofka coronavirus tallaalkiisa qaatay waa uu socdaali karaa, asagoo u tegi kara wadamo kala duwan, laakiin waa inuu lahaadaa feejignaan gaar ah. Waa inuusan tegin meelaha bulshada ay ku badan tahay, xafladaha iyo goobaha kaleeta ee caadiga ah. Sababtuna waxay tahay in uu soo qaado nuuc cusub oo coronavirus ah ama waddankaas uu tegay uu ku badan yahay cudurka coronavirus.